Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa falafel. Marka falafelka kow waxaa u baahan tahay digirtan loo yaqaano chickpeas. Digirta marka mida qalalan waaye, mida gasaca ma ahan. Marka mid qalalan aa u baahan tahay, waxaa sameyneysaa insha Allah biyo badan ayaa ku dareysaa, waa kula dabooleysaa, habeenkii aa meel la dhigan kartaa, ama haddaa subaxdii qasanaysid camal aa rabtid galabtii inaad samaysatid 8 saacadood ama ilaa 12 saacadood ayaa meel iska dhigi kartaa oo biyaha la dhigay. Marka kadib marka 8 saacadood mase 12 saacadood inta ay ku taalay kadib waxaa sameyneysaa markaas aad diyaarin rabtid digirta waa iska raacsiineysaa ama waa dhaqeysaa, kadibna waa qalajinay insha Allah. Marka saa ujeediina bastameerka ku miiray, marka sidaas biyaha ugu maaragta raacsiinay insha Allah. Kadibna waxaa sameyneysaa mashiinka aa ku shiidi laheeday ayaa kusoo shubaneysaa. Marka ani inta hadeertaan kabsar caleen aan isticmaalaya, sidoo kale caleenta la dhahayo cilantro waa isticmaali kartaa. Ani kabsar caleen bas aa isticmaalay iyo laba xabo tuun iyo jab basal aa soo jarjaray. Marka intaas ayaa isku shubay. Kadib waxaa ku shubi doonaa qaado yar oo cusbo, hal qaado yar oo cusbo. Sidoo kale coriander aa ku daraa, sidoo kale hal qaado. Kadib marka kaamuun aa ku daraa. Marka kaamuunkana sidoo kale hal qaado, qaadada yariista isticmaaleysa insha Allah. Saa ujeediin qaadadeyda ani xoogaa yar way weyn tahay, marka mar walba waxaa isticmaalaa 1 teaspoon, hal qaado oo mida yariista ah. Kadibna filfisha madowda oo shiidana isticmaalay, iyadan sidoo kale hal qaado. Kadib intaas insha Allah wax yar isku shiida. Marka wax yar isku shiido waxaa ku dari doonaa hal qaado oo bur ah, qaadada yariista sida 1 teaspoon insha Allah. Marka intaas aa isku daray insha Allah waxaa shiidi doonaa xoogaa si fiican aa u shiidi doonaa. Zaaidna budo ma uga dhigaysid oo xoogaa yar waxaa la rabaa inuu kuskus yariis oo meel dheer kusoo haro. Marka sidaas iskugu shiidid insha Allah weel kusoo shubo. Marka weel markaa ku shubtay waxaa sameyn doonaa hal qaado oo baking soda isticmaali doonaa insha Allah. Qaadada yariista waaye iyo liin dhanaan yar. Marka si fiican iskugu qas. Markaa si fiican iskugu qasidna waxaa sameynaysaa insha Allah daboolaa saaranaysaa. Daboolka markaa saaratidna waxaa sameynay meel iska dhig, filinjeerka gasho waxaa 1 saac ilaa 2 saacadood. Haddaa rabtid xitaa 30 daqiiqo filinjeerka waa gashan kartaa, kadib waa dubi kartaa insha Allah. Saliidaana ku dubeynaa oo markii halka saac filinjeerka kasoo bixi kadib saliida insha Allah ku dubi doonaa. Waxaa la rabaa insha Allah sidaas inaa maaragtay oo kuu noqdo oo isqabsanayo kulli oo saasna aa u kuuskuustid. Haddaa rabtid nooca rabtid, qaabka rabtid, shape-ka rabtid aa u sameysan kartaa. Laakiin badanaa falafelka sidaas uu u kuuskuusan yahay. Marka insha Allah sidaas aa u kuuskuusaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa saliida dabka iisii saaran oo iisii kululaanayso. Marka insha Allah saliidaas ayaa ku dubi doonaa. Haddaa rabtid saliid, haddaa rabin saliid inaad ku dubtidna waxaa sameyn kartaa foornada ayaa ku duban kartaa. Marka markay sidaas uga gaduudato waxaa sameyneynaa insha Allah waa diyaar, waa laga bixinaa. Saliid waa ka bixinaa insha Allah. Inay qaabkaas kuu noqoto dahabigaas quruxda badan aa la rabaa inay kuu noqoto sidaas kuuga gaduudato insha Allah. Marka aad kasoo bixisidna weel aa kusoo shubanaysaa oo mara sooftada aa soo saaraysaa insha Allah, si oo saliidii wax dhan oo meesha kaaga dhuuqmo. Marka waa kaasaa dhexdiisana sidaas uu egyahay, sidaas uuna u jilicsan yahay maasha Allah, aad iyo aad ayay u macdahay. Marka waxaa ku cuni kartaa rootigan loo yaqaano pita bread ama u naqaano Soomaalida ceesh. Marka ceeshka u sameysan kartaa ama Waxaa rabtid ku cuni kartaa. Marka waxaas kale aa kor ugu shubooyina waa tahini sauce. Tahini sauce hadda kahor waa soo geliyay sida loo sameynayo, videoga oo shawaarmada markaa sameynayo ku jira. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa videogaasna soo fiirsateen, aa ka faa'iideen sida loo sameynayo tahini sauce. Kaasa sidaa ujeediin, ansalaatadii saas usoo saarsaday ceeshki, kadibna waxaa gelinayaa falafelki aa soo samaystay, kadibna tahini sauce ayaa kor uga darsanaa. Marka ansalaatana sidoo kale sida rabtid u isticmaali kartaa, nooca rabtid aa jarjaran kartaa, ansalaato, qajaar, karooto, wax walba isku jarjaran kartaa. Waa kana intan waxaa yaalo. Hadaa rabtid waxaa ku cuni kartaa ceeshka, hadaa rabtid waxaa ku cuni kartaa ansalaatada. Marka waa kaas ansalaatadii hadeerta aan kusoo shubay, tahini sauce-kina kor ugu soo shubay. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u macdahay. Asxaabta, waxaa rajeynaa inaa baraweysaan insha Allah. Haddaa ka heshaanna like-ta iga hilmaamina, subscribe-kana sidoo kale ha iga hilmaamina. Asxaabta, haddaa hore noola joogteen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah videogan videoga xiga ayaa is arki doonaa. Kheyr iyo caafimaad ayaan idiin rajeynaa. Sidoo kalena ha iga hilmaamina inaa Instagram-ka follow iga soo dhahdin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.